Wax jirta shandadaan anugu tolay walaalahay ku xaragooda ay iskuullada ku tagaan. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan anugu gacantayda ku sameynay walaaladay iskuulka ku dhigtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Guushaana xagga dambeeyaa Saldhalad.
Ardayda ma weydiiyeen ardaydii kale dhigooda ahaa markay iskuulka la tegeen shandadaha iyo idin?
Xoog aad bay weydiiyeen. Weliba waxaan ku dhahaa magacooda ugu qoray. Idinku waxaad aragteen mashiin magac ku qora shandade, laakiin qof gacantiisa ku qora waa dee layaab weeyaan. Walaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaan noqday ardaydii ugu saraysay. Aadna waxaan ugu mahad celinaya iskuulkayga Asaldhalad. Weliba anigu xirfad keliya maan ahayn, laba xirfadood baan ka qalin jabiyey. Alxamdulilah, honorkii iskuulkana waa noqday. Dhammaan bahda Asaldhalad waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, waayo waxayna bareen xirfad uu qofku keligii ku shaqaysan karo, isagu naftiisa wax ugu qaban karo. Dareyskaad aragtaan xidhanay annagaa tolanay, sidoo kale decorationkan annagaa samaysanay oo gacanta ayuu ku samaysanayaa. Decorationka wuxuu ka mid yahay xirfaddan honorka ku noqday. Marka waxaan leeyahay bahda Asaldhalad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Bal ka waran markii hore dhaqaalihii kaaga bixi jiray suuqa iyo hadda ood xirfadda baratay?
Dee way kala duwan tahay. Iminka anigaa samaystay koofiyadayda, dareyskeen tola aan xidhanay anigaa toshay. Dee markaa waxaan odhan karaa aad iyo aad bay u kala duwan tahay inaad adu waxaad adu gacantaada ku samaysatay aad ku xaragooto. Waa dareen aan la qiyaasi karin wallaahi.
Haddaan ku dhahdo xirfadda qiimee, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi xirfadda horta waxaan ku qiimeynaya inay xirfaddu tahay wax aad iyo aad u wanaagsan, siiba hablaha ay u wanaagsan tahay. Waxaad adigu naftaada ku anfici karto, faamilkaaga ku anfici karto, asxaabtaada ku anfici karto ayay noqon kartaa. Wax jirta shandadaan anugu tolay walaalahay ku xaragooda ay iskuullada ku tagaan. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan anugu gacantayda ku sameynay walaaladay iskuulka ku dhigtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Guushaana xagga dambeeyaa Saldhalad.
Ardayda ma weydiiyeen ardaydii kale dhigooda ahaa markay iskuulka la tegeen shandadaha iyo idin?
Xoog aad bay weydiiyeen. Weliba waxaan ku dhahaa magacooda ugu qoray. Idinku waxaad aragteen mashiin magac ku qora shandade, laakiin qof gacantiisa ku qora waa dee layaab weeyaan.
Marka ardaydii Asaldhalad baa ka mid ahay?
Haa hee, ardayda Asaldhalad baan kama weliba laba xirfadood, fashion designerka iyo crochetka labadaba.
Ugu dambeyntii, halkan yaa ugu mahad celinaysaa dadaalkaaga qayb ka ahaa?
Wallaahi halkan waxaan uga mahad celinayaa horta lambar 1 iskuulkayga iyo macallimiintayda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waalidiintaydan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dee kolley ina wax baratay waa bulsho wax baratay. Anugu hore qalinjabin waan usoo galay, waayo jaamacad baan kasoo qalinjabiyey, ilaa waxaan ku yidhi wax kasta, degree, diploma, insha Allah mastertiina iminkaan wadaa. Marka waxaan leeyahay hablaha intaad jaanis haysataan waa inaad wax barataan, weliba xirfadda aad iyo aad inaad labada dhinacba dee aad kaa weerkeeni kartaan, hadday noqoto inaad xafiis ka shaqayso iyo hadday noqoto inaad design ka shaqayso ama wax kale xirfadaad ka shaqayso. Waxaan leeyahay hablaha aad iyo aad bay xirfaddu ugu wanaagsan tahay.
Aad iyo aad bay umahadsan.
Waa mahadsantay walaadam.